Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo haadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ee ka noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lacagtii ugu tirada badnayd duldhigay ciddii keenta madaxa Cali Dheere oo ah hafayeenka kooxda Al-Shabaab. Waa imise lacagtaasi uu ballan qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyo ka tirsan ciidanka xoogga oo wacad ku maray in uu keeni doono lacagtaasina qaadan doono taliyahaasi iyo xog la yaab leh uu bixiyey ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeenna. Sidoo kale barnaamij wareedkeenna waxaad kaga bogan doontaa ciidamada daraawiishta ee Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay deegaano badan kala wareegay kooxda Al-Shabaab, gaari ay la socdeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duqeyn lala beegsaday, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo qeyb ee ka noqonaya dagaalada ee ka soconaya qeybo ka mid a dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka sabscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Ciidamada ee daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi ayaa maanta si wadajir ah howlgal uga sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha ee dalka Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu ku qabsadeen deegaanka Qaayib oo hoos taga magaalada Cadaado, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inay si nabdoon ee kula wareegeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab in ay burburisay xarumihii isgaarsiinta ee deegaanka Qaayib iyo sidoo kale ceel biyoodkii ku yaalay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana ciidamada huwanta ah ay isku fidiyeen duleedka magaalada Cadaado, halkaasi oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Galguduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo ujeedku uu yahay in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa ka socda kacdoon shacab oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo deegaano hor leh ay ku qabsadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ee dadka deegaanka oo garab xoog la siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana ah, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Masjid Caligaduud iyo tuulooyin kale oo hoos taga magaalada Jowhar. Howlgalladan oo ah ee kuwa ballaaran ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka ee maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo diyaarado dagaal oo ee kor ka caawinaya. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo xooggan ay ka fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo ay weli ka socdaan furimaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in mid ka mid ah duqeymahaasi lala beegsaday gaari nooca hoomeyda loo yaqaano oo ay la socdeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Xawaadley oo ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay duqeyntaasi.
Ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma shaacin tirada rasmiga ah. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay ee dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada ee ka socda halkaasi, gaar ahaan duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ee ka sheegatay howlgalka Masjid Cali Gaduud, waxaana sheegtay in lagu dilay 21 ee dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa ee garaash iyo guri ay ku shirayeen oo ku yaalay halkaasi, sida lagu sheegay ee qoraal ee ka soo baxay. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ee ka jeedinaya furitaanka kala fadhiga 51aad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha Puntland. Madaxweynaha Deni ayaa mar kale ee waxa uu sheegay in daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ay guddi u saareen ee soo qiimeeya waxyeelada inta ay la eg tahay, sidoo kalena ay soo dhammaatay daraasad ku saabsan ee si xal waara looga gaaro daadadka ee ku soo noqnoqday halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in Puntland ay la socoto howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo qeybo ka mid ah dalka, isla markaana ay Puntland diyaar u tahay inay qeyb weyn ka qaataan. Sidoo kalena madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay degmooyin badan oo ka tirsan ee laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, taasina ay tahay qorshaha ee xukuumaddiisa ee u degsan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Inta aan ku kulmi doono warkan kiisa kale, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya.